Xildhibaanimo magacaa jiro, Mama Jawaahir magacaa jiro, Mama Jawaahir magacaa jiro, Mama Jawaahir magacaa jiro, Mama Jawaahir. Adigaa mudan eena maamul, adigaa wata kursigeena maamul, Cabdikuraxaan maatadoo u maqan, magacaa jiro, Mama Jawaahir magacaa jiro, Mama Jawaahir magacaa jiro, Mama Jawaahir magacaa jiro, Mama Jawaahir.
Waliba si oo magac u sameyn lahaa ama bulshada ay u baran lahayd, wuxuu u sameynayaa wax waliba sida oo horumar ku gaari lahaa ama magac weyn oo u sameyn lahaa. Wax waliba ha ku qaadato ayuu u sameynayaa. Marka dad yo fara badan ama dadku aad aad u fara badan ayaa dhanka bulshada waxay aad iyo aad kusoo baahiyeen, ama dadka dhanka bulshada waxay aad aad u dhaleeceeyeen xildhibaanadan oo hees u qaaday fanaanka caanka ah ama fanaanka aadka iyo aadka loo wada yaqaano ee fanaan Sharma Boy. Siyaabo fara badan bay u dhaleeceeyeen, siyaabo fara badan ay ku taageereen. Siyaabooyinka ay ku taageereen ama ay dhanka ay ku taageereen waxay ahayd in ay dadka qalbiga wanaagsan waxay aad aad ugu taageereen in ay heesta loo qaado ama heesta lagu ammaano. Dadka kalena waxay aad iyo aad ugu dhaleeceeyeen in ay ka bixisa ama lacago aad iyo aad u fara badan ay faraqa ugu shubtay fanaanka fanaan Sharma Boy si ay magaceeda oo horumar fara badan oo u sameeyo ama ay bulshada ay aad iyo aadka u barato. Saas ay ku dhaleecaynayeen in ay xildhibaanadan lacago fara badan ku bixisay heestan ee loo qaaday si ay iyadana ay horumar ugu sameyso ama ay magaca u sameyso ay bulshada u barato. Marka taasna waxaa la dhihi karaa si haddii la fiirsho 100% waa wax macquul ah. Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu magac sameeyo ama ay dadka bulshada ay Soomaaliyeed ay wada bartaan ama dadka ay wada xiiseeyaan. Sababtay tahay iyada waxaa mar walba u furmaayo haddii magac sameyso irdooyin fara badan baa u furmaa. Haddii ay magac fara badan sameysana irdooyin fara badan way ka xirmayaan. Marka sababtaas ayaa kalifi karto, waana wax macquul ah. In badan haddii la fiirsho waa la dhihi karaa in fanaanka oo fanaan walba waqtigiis ku jiro ama waayihiis ku jiro ay qofkii markaas dhanka dhaqaale haysto ama u qaado ay saameyn fara badan yeelato, ama xildhibaano ha noqoto ama qof waliba see doonto ha noqotay, ay heestaas u kala kacayso ama ay bulsho fara badan ay baranayso ee meeshaas ay ku noqonayso dad dee asxaab fara badan yeelato. Marka midaasna waxaa la dhihi karaa dee way ku saxnay haddii shaqsi ahaanteyda ida la fiirsho. Sababtay taa iyada inay magac sameyso ama ay wax walba sameyso waa wax ay iyada ahaanteeda ayba lacagta ku bixisay ama ay qarash ahaan ay fanaanka ku qarash karaysay in ay si hees u qaado lagu ammaano. Marka taasna way dhacday, bulsho aad aad u fara badan baa baratay oo waxay rabtay waaba intaas ama saameynta ay rabtay. Marka waxaan dhihi karnaa waa soo dhaweynaynaa ama wax dee just lagu farxo waayo haddii just qofkii markaas hadafkuu lahaa oo hadafkaas uu gaaro. Dayo fara badanna siyaabo fara badan bay u falanqeynayeen oo just waxay dhahayeen lacago aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan bay faraqa ugu shubtay. Waana waxaa la dhihi karaa waa wax lagu farxo, sababta taa fanaankana si ahaantiisa ama shakhsi ahaantiisa waa wax uu ku farxayo in horumarkaas ama mar walbo dhaqaalo fara badan oo ka sameeyo dadku markaas ammaanayo, ama madaxweyne ha noqoto ama xildhibaan ha noqdo ama wixii shakhsi ahaan shakhsi caadi ha noqoto. Waana waa fanaanka waa waxa keliya shaqadiis ah in uu mar walba meel aroosa ama meel dee just qof uu ammaanayo, ama madax ha noqoto ama wax walba ha noqote. Waana waxa la dhihi karo fanaan walba ama fanaan walba sanadkan horumar sameeya lagu ammaanin karo.